Dowladda Turkiga ayaa waxa ay soo bandhigtay qorshe looga baaqsan karo dagaalka wadanka Libiya, midaasi oo uu sheegay in ay aqbalayso dowladda ay aqoonsan tahay Qaramada Midoobay ee wadankaasi Libiya ka arrimisa ee hogaamiyo ra-iisul wasaare Fayez al Siraaj. Wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Turkiga, Mevlut Cavusoglu, ayaa waxa uu si cad u sheegay in dowladda Libiya ay aqbalayso xabad joojin uu xal biday haddii uu dagaal sokeeye ama uu dagaal oge Genaraal Khalifa Xaftar uu ciidamadiisa kala baxo magaalada ama magaalooyinka waaweyn ee wadankaasi iyo weliba kuwa dhexe iyo galbeedka wadanka Libiya, halkaasi oo uu Khalifa Xaftar ku xoogan yahay. Wasiirka ayaa waxa uu ka dhawaajiyey in dowladda wadatashiga qaranka ee uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Fayez al Siraaj ay si dhab ah uga go-an tahay in ay dib u bilaabaan weeraradii ka dhanka ahaa Khalifa Xaftar ilaa uu gebi ahaanba ka baxo Sirta iyo garoonka diyaaradaha ee Jufra, sida uu sheegay wargeyska Financial Times ee maalinlaha ah. Wargeyskaasi oo soo xiganaya wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Turkiga, Cavusoglu. Sidoo kaleeta waxa uu Mevlut u sheegay in dowladda qaranka Libiya iyo weliba saraakiishooda ay ka go-an tahay xabad joojin laga soo jeediyey wadahadaladii Istanbul ee bishii lasoo dhaafay, haddii uu Xaftar aqbalo shuruudaha ku xiran arrimahaasi, oo uu sheegay mar walba midkay arrini ka socon laadahay inuu isaga yahay. Genaraal Khalifa Xaftar oo muddooyinkii u dambeeyey wajahayay guuldarooyin isxambaarsaday, kuwaasi oo dhinacyo badan loo sababaynayo, ayaa waxa uu muddooyinkii dambe weeraradiisa u jiheeyey dhinaca caasimada Libiya ee Tripoli iyo qeybo kaleeto oo waqooyiga galbeed ee wadankaasi ah. Weeraradaasi labada dhinac ay isweydaarsanayaan ee weerarka iyo weerar celinta ayaa lagu soo waramayaa in ay sababeen barakac boqolaal kun, halka ay ku nafwaayeen boqolaal kale oo u badan caruur iyo dad ama haweenu badan. Sidoo kaleeto dhammaan wadamada Carbeed ayaa waxa ay arintan wax iska weydiinayaan, iyada oo mid walba ismaandhaafka iyo weliba fahanka dhinaciisa iyo sidoo kaleeto dantiisa goonida ay keentay in ay marnaba aan lagu heshinin arinta Libiya. Wadanka Turkiga iyo wadamada Midowga Yurub ayaa isku maandhaafsan arinta wadanka Libiya. Waxa uuna Turkigu sheegay, sida uu toddobaadkii hore wasiirka arrimaha dibaddu sheegay, in aysan cidna arinta Libiya u daba fadhiisan doonin. Wadanka Faransiiska oo ay si xoogan isu hayaan ayuu ku sheegay in uu laf toobin ku hayo. Sidoo kaleeto wadanka Algeria ayaa isaguna ka hadlay arrimahan shalayto, oo uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Algeria in loo baahan yahay dadka reer Libiya in ay tashadaan inta uusan wadankoodu noqonin mid colaado iyo rabshado ku caan noqda, sida wadamo kaleeto oo caalamkiiba ay dhibaatadaasi u kasbadeen ama ay ugu dhacday. Tusaalooyinkii uu soo qaatayna waxaa ka mid ahaa wadanka Soomaaliya uu sheegay inay colaado iyo rabshado halakeeyeen. Sidoo kaleeto wadamada kaleeto ee Carabta oo uu ka mid yahay wadanka Masar ayaa iyaguna waxay sheegayaan inay xabad joojin xilligan diyaar u yihiin, inkasta oo xabad joojinta qaabka loo marayo iyo halka laga gelayo ay isku wada maandhaafsan yihiin wadamadu, mid walbana dantiisa goonida ah ayaa u cad, sida ay wararku sheegayaan. Laakiin hadda ugu yaraan waxaad moodaa in wadamadu ay usoo dhowaadeen in wadahadal laga yeesho arrintaasi, taasi oo markii hore halka laga heshiin lahaa ama la isooga iman lahaa arrinteedu ay ahayd. Cabdi Axmed, wadanka Turkiga wasiirka arrimaha dibadda wuxuu leeyahay haddii Khalifa Xaftar uu dagaalka joojiyo, magaalooyinka Sirta iyo garoonka Jufra iyo meelo kaleeto oo galbeedka iyo bartamaha wadanka oo uu dagaal ka wado uu ka baxo, Fayez al Siraaj wuu ogolaanayaa xabad joojin. Arrintaas marka aan fiirino, waxay muujinaysaa isu dhowaanshaha Fayez al Siraaj iyo dowladda Turkiga, mise nidaamka Faragelinta ee gudaha wadanka Libiya lagu hayo oo tii Antonio Guterres Arbacadii uu ka hadlayay ahayd bay muujinaysaa.
Horta koley dabcan wuxuu og yahay in maaragtay Xaftar uusan ogolaan karin, laakiin sidoo kale waxaad moodaa waxaa lagu tijaabinayaa dareenka shacabka Liibiyaanka. War anaka taageeraan idin wadnaa in maaragtay wadankiina maaragtay uu dego, aad howlihiina maaragtay idinku aad yani ka arrimisaan. Laakiin maadaama uu Xaftar diidan yahay tan, waayo Jufra Airbase waa very strategic, Sirta waa very strategic, meelahan dhan aad sheegtay inta badan waxaa lagu qiyaasaa maaragtay xitaa shidaalka intiisa badan iyo waxaa. Marka way adag tahay in Xaftar uu ogolaado, laakiin laga yaaba in haddana sandule ay ku noqon doonto inuu ogolaado. Hadduu diido, dee runtii waxaa weeyaan, Shiine, xaaladda Libiya cabbaar waqti dheer bay socon doontaa, waqti dheer bay socon doontaa.
11 sano laga soo bilaabo 2011-kii, aan idhaahda 2013-kii, ilaa muddo 9 sano ah dadka reer Libiya barakac, kusoo laabta guryihii nabad, waxbaa isyar bedelay, haddana barakac. Toddobaadyadii lasoo dhaafay ama 3dii bilood ee lasoo dhaafayna barakacoodu aada buu u xoogeystay reer Libiya, oo dee dagaaladan waa kay xoogga magaalada caasimada iyo meelo kaleba ay ku xoogeysteen. Wadamada caalamkana waxaad moodaa dagaalkii gudaha Libiya hadda inuusan ahayn be wadamadii caalamka iswada xagxaganayaba.
Aad iyo aad.
Xilli coronavirus jiro, dunida lagaga baaqay, golaha ammaanka ay ku baaqeen in la joojiyo guud ahaan dagaalada si COVID-19 loola tacaalo. Antonio Guterres toddobaadkii lasoo dhaafay uu lahaa faragelinta Libiya waxay gaartay halkii ugu sarreysay, maadaama oo wuxuu yidhi gudihii wadanka ay si doona loo maamulanayo, oo wadamada Ruushka weliba uu soo hadal qaaday ciidamadiisa, ciidamadan caloosha shaqaystayaasha ee jooga. Dhammaan marka aan fiirino xalka Libiya iyo wadamada caalamka ee hadda ku jira, marka aan fiirino, dad baa waxay leeyihin Turkiga keliya arrinta naasix ka ah, dad baa waxay leeyihiin maya, Turkiga laftiisu naasix kama ah, laakiin waa awood dunida kasoo dhex baxday hadda oo Yurub iyo wadamadii caalamka la tartamayo, waxa weeye kaalintiisu isaguna ilaashanaya. Dhammaantood markaad isu soo xooriso oo dhinacyo kala duwan aan fiirino xaaladda Libiya, wadamadan caalamku hadday xitaa iyagu ku heshiiyaan in Libiya xabad joojin ka dhacdo, suurtagal ma noqonaysaa iyadoo reer Libiya ayna gudaha ka heshiin?
Adeero, horta runta markaad u baahantihi, sawirka guud markaad fiirisid, arrintu ma aha Libiya. Arrintu waxaa weeyaan waa in la xakameeyo awoodda siyaasadeed, awoodda militariga uu Turkiga wato. That's why wadamadan maaragtay ee afka u furanayin ma aha arrintu waxoogaa Libiya way ka yara weyn tahay. Arrintu waxaa la diidan yahay war wadankan oo maaragtay wadan Islaam ah oo maaragtay awood aan caadi ahayn muujinayo, oo maaragtay awood u heli karo in Syriana maaragtay uu galo, isagoo okay, isagoo inkastoo maaragtay dowladda Turkiga waxaa weeyaan jiritaankooda ayay difaacayin.
Markii dhinacan Kurdiyiinta iyo Suuriya la
aad iyo aad. Syriana wuu ku dhex jiraa, Soomaaliyana maaragtay wuu ku dhex jiraa, oo maaragtay hadeertana Libya. Hey, in the next 20 years ninkan xaguu joogi doona? Waa inaan hadeertan xakamay. Marka arrintu mar haddaad fiirisid ma aha Libya, way ka weyn tahay.
Waayahay, marka rag baa meesha isku Waayahay, dad badan baa arrintaasi aaminsan oo waxay leeyihiin wadamadan hadda reer Yurub oo Greega, Qubrus, Faransa, Talyaani, dhammaantood, Germany way arrintan kasoo horjeedaan.
Oh yes, oh yes.
Ruushkuna dhinaciisa waxa weeye wuu ka xagagabanayaa isaga laftiisu, dagaalkiisu ma yareysanayo, oo dee ciidamo meelo ka yimaadeen aan la garanaynin oo noocyo kala duwana gudaha wadanka ku suganba, sida ay wararku sheegayaan. Dee Carabna dhinacay kaga jirtaay oo Masar, Tunisia, Algeria hadda tii u dambeysay ahayd, iyo nimankii Khaliij ahaa iyaguna halkaa u fadhiya. Dhammaantood waxaa weeye Libya xoog ayaa la isugu sheeganaya, laakiin bal waan arki doonaa cidda siyaasad ahaan iyo awood ahaan dhinaca militariba ugu guuleysata. Waa arrin loo joogi doono. Halkaas waxaan kaga gudbaynaa arrinta la xiriirta wadanka Libya.